Qad aflaxa almu'minuun. Ilahay hadalkiisa weye subxaana wa tacaala. Cidda guulaysatay iyo cidda guuldaraysatay isagaa garanaya. Waxa lagu guulaysto iyo waxa lagu guuldaraystana Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka Allah halkan wuxuu uu markaasi ku cadaynayaa xaqiiqa ahaan cidda guulaysatay, hadday tahay noloshan adduunka iyo hadday tahay nolosha aakhiraba. Ilahay wuxuu ihi qad aflaxa almu'minuun. Qad waa xarfu taxqiiq weeye. Xaqiiqa ahaan waxaa guulaystay buu Allah yihi subxaana wa tacaala almu'minuun, dadka mu'miniin la yidhaahdo. Muminku waxa weeyaan waa qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye, sharciga Ilaahayna ku dhaqmaya, kaasaa la yidhaahdaa mu'min. Waa almusadiquuna biallahi warasuulihi alcaamiluuna bisharcih. Ilaahay bay rumeeyeen bikuli ma taxmiluhu lkalima min macna, wax kastoo Ilaahay uu waajib ka dhigay in laga rumeeyo ayay rumeeyeen, rasuulkiisana way rumeeyeen, sharcigii Ilaahay uu soo dejina subxaanahu wa tacaala way ku dhaqmayaan. Marka dadka sifadaasi iimaanka yeeshay ayaa guulaystay. Dadka halkan lagu tilmaamaya waa maxay? Marka waa dadka iimaankooga uu kaamil noqday, kuwaasaa guulaystay buu Ilahi subxana wa tacaala. Falaaxu wuxuu yahayna suuratu Aali Cimraan buu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waa kii Allah lahaa jala jalaaluh: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaza. Falaaxu waxa weeyaan markaa inaad naartana ka badbaado, jannadana Ilaahay uu ku geliya subxaana wa tacaala. Marka haddaba si aanu qof kastiba isaga sheegan inuu yahay qof mu'mina, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lix tilmaamood ama toddoba tilmaamood haddii la kala bixbixiyo, lix haddii laysku keeno weeyaane, ayuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta. Marka maxaa layga rabaa oo maxaa adiga lagaa rabaa? Markaad suuraddaasi soo saarteed akhrido qad aflaxa almu'minuun, inaad joogsato. Horta ma tahay adigu mu'min? Adiga oo markaa eeganaya sifaadka ka dambeeya oo naftaada ku dabaqaya. Haddaad iska hesho, dee qofka muminka ee Ilaahay subxaanahu wa tacala oo caddaynaya inuu guulaysta baa tahay. Haddaad iska weydana, sifada kaa maqan waa mid kaa dhimane, waxaa la rabaa inaad baadi goobto. Sidaasaa markaa haddaa qur-aanka ay ula noolaano, wax badan nolosheena uu ka bedelaya.